Taleefanada gacanta waa waxa ugu qaalisan aanu maalin kasta gacmaheena ku qaadano. Waxaanu ku kaydsanaa sawiradeenna, nambarada asxaabteenna, fariimaheena iyo guud ahaanba xogteenna. Qiimo ahaanna maaha wax aanu maalin kasta goyn karno. Sidaa darteed, xatooyada loo geysto taleefanada ayaa aad u soo kordhaya waqtiba kiisa kale. Wayga su'aale, soo kuma wada qasbanin inaan taleefanadeena ilaashano, kana dhowrno jeebsiibayaasha iyo tuugada fudud eanu ka hortagi karnaba? Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyo laga sameeyey fikrado fudud, awood si u leh inay naga caawiyeen inaan si fudud taleefanadeena loo xadin. U diyaargarow muuqaalka intiisa kale. Inkastoo ay badan yihiin noocyada xatooyada ee taleefanada loo geysto, haddana saddex ayaa ugu caansan: in jaajar lagala baxo, in laga qaato meel aad dhigatay, iyo in jeebkaaga ama boorsadaada lagala baxo. Nasiib wanaagse, saddexduba waa laga hortegi karaa iyadoo laga faa'iidaysanayo dareemayaasha taleefanka qaar ka mid a. Laba ka mid a barnaamijyada ugu fiican ee looga hortago saddexda nooc ee xatooyada ayaan soo qaadanayaa. Labaduba waxaad kala soo degi kartaa qaybta qoraalka ee muuqaalka raacsan. Barnaamijka koowaad, Pocket Sense. Aad ayuu u fudud yahay barnaamijkan, saddexdan qayb ayuuna leeyahay. Qaybta koowaad, Pocket Sense Mode, oo dareemaya marka telefoonkaaga jeebka lagala baxo. Keliya intaadan jeebka gelin telefoonkaaga active garee qaybtan, dami shaashadda, jeebkana geli. Ka horse iska tijaabi adigoo jeebka gelinaya kana soo bixinaya, tijaabinayana haddii uu qaylinayo haddii kaleba. Xusuusnow, haddii uu telefoonkaaga ku jiro boorsada la isku laabo ee teleefanada la geliyo, ma dareemi karo in jeebka lagala baxay, mana ku shaqaynayo. Dareemaha ku jira taleefanadeena ee loo yaqaano proximity sensor ayaa dareemaya in telefoonka jeebka lagala baxay, wuuna qaylin markiiba. Mar haddii uu qayliyana ma aamusayo ilaa telefoonka laga furo furasireedka. Adiga keliya ayaana furi karaye, sidaas ayuu ugu sii qaylinayaa qofka qaatay telefoonka. Waa orodoo u gargaar telefoonkaaga. Qaybta labaad, Charge Sense Mode, waa qaybta dareenta haddii telefoonkaaga jaajarka lagala baxo. Cod dheer ayuu leeyahay oo uu kugu ogeysiin karo in jaajarka lagala baxay. Alla nasiib darnidii haddii aad codkaas maqli weydo. Marka aad jaajarka geliso keliya ayuu shaqaynayaa oo uu on noqonayaa qaybtan. Waase su'aale, yaa ku soo xusuusinaya in aad on ka dhigato markastood jaajar gelinayso? Isla isaga ayaa kusoo xusuusinaya. Gal settings, notify during charging ka dhiga on. Haddeer markastoo aad jaajar gelisaba waxa uu ku leeyahay, ma kuu soo qayliyaa haddii jaajarka lagala baxo? Sa inaad haa tiraahdaa ka dhimane, hagaag dheh. Haddii jaajarka lagala baxana. Qaybtan saddexaad, Motion Sense Mode, wuxuu adeegsanayaa dareemaha loo yaqaano accelerometer, kaasoo ogaan kara haddii telefoonkaaga si un loo dhaqaajiyo ama la qaato. Markaad qaybtan on ka dhigato, haddii uu qof telefoonkaaga ka qaado meesha uu yaalay, sidan oo kale ayuu u qaylinayaa. Dhib ma lahan haddii aadan codka ka helin, halkan settings, alarm tone ayaad ka beddelan kartaa. Iska tijaabi, hana ka fogaan meesha aad telefoonka dhigatay si aad u maqasho codka telefoonkaaga inta uusan qof kaala tegin. Barnaamij kale oo isla hawshan qaban kara waa Anti-Theft Alarm. Isla saddexdan howlna wuu qaban karayaa. Waxaase intaa u dheer barnaamijkan saddex kale. Kow, in barnaamijka uu fariin iyo email kuu soo diro haddii simkaarka la bedelo. Labo, in uu leeyahay furasireed isaga u gaara. Iyo tan saddexaad oo ah in shaashaddu bixinayso midabada ambalaska oo kale marka uu qaylinayo ee la isku dayo in lagaa xado, taasoo micno yeelan karta haddii meesha telefoonkaaga laga qaatay tahay meel gudcura ama mugdiya. Sida barnaamijkii hore oo kale kasi duwan xoogaa, marka uu cod bixiyo barnaamijkan isagoo wax ku ogeysiinaya, waxaad keliya ku aamusiin kartaa in aad furto fursireedka telefoonkaaga iyo midka barnaamijka si uu isu dejiyo una aamuso. Ugu dambaynna, iga hoo talooyin dhowra si aan lagaaga xadin telefoonkaaga. Kow, gacanta ha ku qabsan telefoonkaaga marka aad marayso meel ciriiriya ama lagu badan yahayba. Labo, ha ku ridin telefoonkaaga boorso laalaada, ilaashana haddaad ku ridato. Saddex, haddii aad meel fadhiisanayso ha u oggolaan telefoonkaaga inuu kula fadhiisto si aadan meesha ugu ilaawin. Afar, haddii aad gaadiid raacayso ama ka deganaysaba, inta aadan niyeysanba meel ku ogow telefoonkaaga. Shan, ha ku kalsoonaan barnaamijyada aan kuu sheegay, taxadar buuxa u lahow telefoonkaaga. U fahan keliya inay ku caawimayaan oo aysan kuu ilaalinayn. Ogowna, sida barnaamijyada kaleba u shaqo joojin karaan si lama filaana, ayuu kanna u shaqo joojin karaa si lama filaana. Ugu dambayn, haddii ay jirto sheeko kugu dhacday oo ku saabsan xatooyo loo geystay telefoonkaaga ama qof aad taqaanba, nagula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka si aan uga feejignaano khataraha noocaasa. Waa saaxiibkii Maxamed oo aad ku arki doontaan muuqaalka xiga. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada. Haddii ay jiraan laba ama saddex saaxiib ood u baqayso telefoonkooda, ugu yeer qaybta hoose ee faallooyinka adigoo u digaya. Ogowna, ma damaanad qaadayo haddii barnaamijyadan kuu shaqayn waayaan, ilayn anigu maan samaynay. Intaana kala teginse, iska hubi inaad ka mid tahay asxaabta joogtada ee M252 Facebooka iyo YouTube-kaba si aad uga bogato muuqaalo noocan oo kale ah. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga. U taxadar telefoonkaaga.